Waa Ibraahim Xasan Cabdulle oo 90 sano jir ah, naafo ka ah lugta midig. Wuxuu la kacaa kufayaa loorka dhuxusha oo uu ku wado gaarigacankan. 25kii sano ee lasoo dhaafay ayuu hawshan waday, waxaana hooy u ah waddada dhinaceeda oo uga dhisan jiigadan laysdul saaray. In isaga oo da'dan jira uu muruqiisa gaboobaya maalo waxay muujinaysaa sida uu isugu dayayo ka kaaftoomidda ibni aadan gacan u hoorsigiisa. Hadalka oo ku adag awgeed iyo waayeelnimada oo maandhoobinaysa halka uu rabo inuu abbaaro ayaa laga dheehanayaa sida uu ula halgamayo nolol uu keli ku yahay.
Noloshayna waa xun tahay, ma shaqaysan kara, meel ma aali kara.
Lugaha maxaa kaaga?
Lugaha firiil waay, firiil ay gaarin.
Sax. Waa midee? Waa marka midda firir kaa gal?
Lugtan.
Midigta?
Haa.
Okay, haye, markaad dhuxusha qaadaysid iyo see waay, maxaa dareentaa?
Socodkay waa yaryahay, ma hamaalan kara, waali tuura maahan, ma shaqaysan kara.
Noloshiisa xilo ma yeelan, ehelkiisana meel iskuma sheegaan.
Ilmo ma qabo, qaraabana ma qabo, ana kaliga dadkan ku nool yahay, waa iduugayn male.
Cabdi Badal oo isna ka mida ragga gaarigacanleyda ah ee muruqooda ku xoogsada waa saaxiibka dhow ee Ibraahim.
Intaan ka wala shaqaynaa, intaan wala joognaa, nool wuxuu Ilaahay u qoraan uu helaa, uu qaataa. Odaygaa nin masaakiin waaye, loor loor hataa ma qaadi karo. Markuu soconaya hataa waa dhaca oo jooggu ka dhaca, ma fahmino? Saa naf iyo dhibaato la haysta maana wax kaloo haaya hadda mana. Odaygaan in lala qabto maahane maba saari karaba. Haddii loo daya hataa oo loo saaray hataa, waxyar markuu socdo lugihiisa istafaya, dhac, jooggu ka dhaca.
Soomaalida ayaa ah bulsho lagu yaqaano isgarabsiin marka ay joogto ku dhaqanka diinteena suuban. Canab Rooble Cali oo sannado dhowra ka ganacsata iibinta dhuxusha waxaa xarunteeda ka xoogsada rag kala da' ah oo uu ka mid yahay Ibraahim Xasan. Waxay sharaxaad ka bixinaysaa noloshiisa.
Oday waayeela, laakiin markii hore xoogaa xoog yar lahaay. 25 sano uu nala joogaa. Dhuxushaan intaas ka xamaalanayay, xoog ku nool u ahaay. Hadda wuu soo tabar dhigay. Lagu labaduba midaa dara, midda midigta firara uga jira, labadaba wuu jiidaa. Hadda gaarigii waa saare la'yahay loorka dhuxushaa. Haddii lala saaro inta haddana markuu xagga maraa dad kala usii riixa oo ma qaadi karo. Ilmo male oo waa goblan, weligiis xila ma yeelan. Qaraabihii ehel ku soo baxana ma arag. Intaan arkaayay meeshaan iskaga nool, annagaa saacidi jirnay. Waxaan reebaadiyo ahaa jiray markii hore. Magaalo suu soo galo 25 sano la joogaa. Haa, dhuxushaan xamaalo jiray. Xamaal hadda waa cuslaysta, waa qaadi lahay. Hadduu hadda loo saaro meel dhex markuu mara qof kale usii riixa, ma qaadi karo. Haddana inta islaama ayuu u baahan yahay, hooyo aabbow ah, maadaama uusan awlaad lahayn, in la caawiyo. Qof kastoo muxsiniinta islaamka ah, qofka wax sadaqaysanaya, inuu odagaas soo saacido oo maarata wixii karaankiisa ka geystaan oo u baahan yahay, ma garat.
Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan iyo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan waa maahmaahyo Soomaalida ku muujiso ahmiyadda ay shaqadu leedahay. Haddana 90 jirkan wuxuu qaatay go'aan shaqo inta uu xaglihiisa kala furi karo. Haddana da'yar badan waxay quursadaan qabashada howlo ay u arkaan liidnaan.